Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalida badan ku nool yihiin. Inta badan Soomaalida ku nool waa kuwo laga soo qaaday xeryaha qaxootiga oo meelo kala duwan ku yaala. Farxaan waa guddoomiyaha jaaliyadda Louisville. Waxay jaaliyadda iyo Soomaalida ku cusub gobolkaasi ka caawiyaan dhinacyo badan.
Waxaa hadda nagu soo booqateen xafiiskeena oo ku yaala magaalada Louisville, Kentucky. Xafiiskan waxaa la furay 2008kii oo in oo ummadda lagu shaqeeyo, because sababta waxay tahay baahida ka jirta magaaladeena ayaan ogeyn sida baahida meel walba ka jirto. Marka baahiyooyinka ugu weyn oo xafiiskan dabaro waxaa waaye sida waxbarashada caruurta high schoolka iyo middle schoolka, waxbarashada dadka waaweyn sida ESL-ka, waxbarashada oo basaboorka, citizenshipka, iyo waxbarashooyinka hadda codingka sida computer labkan aan u barno. Hadda waxaan ku darnay technology inaan dadka barno iyo macnaha waxyaabo badan oo community u baahan yahay, sida oo dhanka sharciyada, dhanka mataqaanaa criminal justiceka.
Qiyaas ahaan waxaa la sheegaa tirada Soomaalida Louisville inay yihiin 15,000. Haddaba maxay kusoo kordhiyeen gobolka ay yimaadeen?
Xisaab oo go-an ma hayno, laakiin markaa qiyaasnay oo dib isku laabta xafiisaha badan waxay noqotay 15,000. Sanad walbana waa la yimaadaa, wejiye cusub waa arkaa hadda aniga gudoomiyaha magaalada ahay. Marka saameynta ku leenaha dadkeena waxaa weeye dhanka dhaqanka, dhaqan cusub aa la imaanay. Dad waxay arkeen xijaaban, dad muslimiina. Si ogna xafiiskeena hadda wuxuu ku yaalaa downtownka. Downtownka maamo xijaab wadato, hooyo xijaab wadato, aabo khamiis xiran markay arkaan, waayihii hore 10 sano ka hor way la yaabi jireen, laakiin haddeertan waxay noqotay wax caadi ah since aa la qaybsanay businessyadii, shaqooyinkii, iskuuladii, isdhexgal aa sameynay. Hadda magaca Soomaali aada u yaqaanaan. Marar badan shaqooyinkaa qabanay TV-yada newska way ka arkaan. Marka waxay noqotay dad isdhexgal ah. Hadda Soomaaliga taqaara ku hadlo, diinteenay barteen, dhaqankeenay barteen. Anakana xafiiskan iyo mallkan wuxuu ku shaqo leeyahay inuu mataqaanaa diinteena iyo dadkii dhaqankeena inaan u bandhigno.
Gobolada Soomaalidu ku badan tahay waxaa laga dareemaa dhanka siyaasadda oo ay galgal fiican u yeeshaan. Haddaba Farxaan waxaan wax ka weydiiyey Soomaalida Louisville sida ay ula saanqaadaan hanaanka siyaasadda ee gobolka Kentucky.
Dhanka doorashooyinka 10-ka sano ugu dambeysay wax badan baa isbedelay. Sida waxaa ognahay, horta isbedel weyn baa yimaaday mar, because waxaa ogaanay dadkeena waxay ogeen waagii hore doorashada in aan mataqaanaa power aan ku leenahay. Markii sababta waxay tahay vote-ka inuu wax ka bedeli karo meeshaad degan tahay. 5ta sano ugu dambeysay dad badan baa sharciga qaatay oo loo fududeeyey. Hadda marka doorashada aada uga qaadana. Hadda waxaan qabnaa database oo ilaa 2000 oo qof ah oo vote garayso oo anaka noo xisaabsan communitygeena. Marka dadkeena hadda aad ay ugu dhiirigeliyaan dhanka oo advocacyga, civic engagementiga waa waxyaabaha ugu weyn ah dadka aan ku dhiirigelino inay ka qayb qaataan. Haddoo kale ninka ugu dambeeya la doortay, Soomaalida aad uga qayb qaadatay, wuuna aad ugu faraxsan yahay governorkeen.
Dhinaca dhalinyarada waa mushkilada ugu weyn ee Soomaalidu wajahdo, iyada oo dhalinyaro badan ay qayb ka noqdaan fal dambiyeedyo kala gedisan, taas oo sababta in dhalinyaro badan ay xabsi galaan. Haddaba Farxaan waxaan mar kale weydiiyey in dhalinyarada ku nool Louisville ay ka badqabaan arrintaasi.
Dhanka criminal justice horta sanad walba sanad kasii dambeeyo waan ku dar, yani numberka wuu sii bataa. Waxaa hadda ku sheegaya markaa fiirina systemkeena last 5 years, rag badan oo dhanka criminal justice dembiyadooda ka qayb galeen maanta way ka badan yihiin. Sababta waxaa keenayso dhalinyartii oo soo weynaanayso, dhaqankii oo mataqaanaa ee la qabsadeen dadkii Mareykanka. Macnaha cunuga waxaa la ogaaday markuu cusub yahay wadankan, 5ta sano u horeysa dembi ma galo. Dembiyada waxay bilaawadaan markuu high schoolka tago, mataqaana oo dhameynayo. Macnaa taasna waxaa sababayso waalidkii iyo ilmihii oo kala fogaansho badan keenaya.
Maxay ku doorteen gobolka Kentucky? Muxuuse gobolkaasi caan ku yahay? Waa kan mar kale Farxaan oo arrintaasi sharaxaya.
Ku doorana horta ko waxay tahay waa meel aada u shaqo badan economigeeda, yani shaqaalaheeda. Hadda kale UPS ta waa headquarterkeeda, waay waa meesha ugu weyn Mareykanka headquarterkeeda. Ragga hadda truckyada wadoo kale meelahay ka shaqeeyaan waa UPS u wadaan truck local ah. Shaqaalo badan ee hire gareysa, ilaa haddii la tilmaamo ilaa 2000 oo Soomaali ah oo u shaqeysa way jiraan. Waa meelaha ugu badan oo Soomaalida qaadata UPS tana. Xiriir anakan haddaana Somali community hadda labkan hataa meeshana UPS noo dhisto, iyagaa mataqaana xiriir naga dhexeeya. Marka Soomaalida aada u jecel yihiin, waa dad shaqaysto. Sidoo kale Amazon waa mid company aada u weyn, waa company hadda Mareykan ugu weyn. Isagana inta wuxuu ku leeyahay saddex xarun oo waaweyn. Iyo nolosheeda aada u fudud. Haddoo kale markii aan fiirin as a community, labada qol oo Louisville waa markaa fiirisid iyo labada qol oo lase Minnesota ama Columbus oo kale, Aada u kala dheeryihiin. So inta labada qol oo kale waa 700, 800, gobolada kale waa 1000 ilaa kor u dhaafisa. Marka yani hataa nolosheeda hataa waa meel aad oo looga bixi kara dadka haddaa Soomaalinahay, waa meel aan ka bixi karno. Gobolkan waxyaaba caan ku yahay waxaa waaye waxaa la yidhaahaa Derby City la dhahaa. Waa meesha fardaha adduunka lagu dhigo tartankiisa. Bisha afraad Khamiista ugu dambeysa ayaa la qabtaa fardaha. Marka adduunka dhan waxa iskugu yimaadaa inuu fardahaas kusoo qayb galo. Waxaa kaloo caan ku tahay Maxamed Cali, waa ninkii mataqaanaa oo Islaamka wadankan aada u baray, oo halkan museumkiisa ku yaalo. Waa magaaladiisii. Haddana airportkeena waxaa la yidhahaa Maxamed Cali International Airport.
Marka loo yimaado dhinaca ganacsiga, Soomaalida Louisville ee gobolka Kentucky ganacsi fiican ayay ku leeyihiin, laakiin waxaa jira ganacsato ku fakaraysa inay la yimaadaan fikir ganacsi oo ka duwan midka Soomaalida badankeedu ay sameeyaan, si ay u helaan ganacsi caalami ah oo caalamka la saanqaadi kara. Waa kan ganacsada Ismaaciil Nuur Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Nuur Cali. Waxaan ahay dadka businessmanka ee jooga magaalada Louisville. Runtii waa businesskan aanu haysana anaga magaalada Louisville, gobolkan Kentucky, waa un businessyada kale ee mujtamaca ay haystaan buu la mid yahay. Markaase waxaan filayaa de wixii maadaama uu iska noqday wax uniforma, inaan ka bedelo uniformnimadiisa uu ahaa. Markaan uniform leeyahay, de wixii uu ahaa yaalla uma halkana yaalla, horta wax ka bedelan ma leh. Waxaa ficnaan lahayd inaan sameyno wax la yidhaha upgrading, wixii aan hayno inaan wax ku daro, oo ah inaan business intaan isu tagno, afar iyo shan qof laisugu yimaado, ama afar iyo shan dumar, rag iyo wax dooni ahaadaan, like business franchise le oo la leeyahay, wixiisoo dhan standard u yahay inaan samaysano. Haddii kale waxay xataa inaan isku darsano lacag oo aan samaysano business kale oo ka bedelan waxa meesha yaallo. Waayo wixii haddaan qof walba wuxuu haya aan meesha wada keenno, dee wax faa'iido yeelana meesha. Mida kale, de businesskeenu maaha inaan ku xisaabtano afarta qof ee Soomaalida ee meeshan taagan. Businessyadan waxay u badan yihiin in laga xisaabtamayo waxyaabaha Soomaalida ee meesha taagan. Kaasna business ma ah. Businessku waa inuu noqdaa business international ah, mujtamacaad la joogta, madow iyo cadaan, Carab iyo cajab, cid walba aad wax ku darsan karta wey. Waxaaga ay ku iman karaan, wax ka bedeli karaan, wax macnaha aad la ganacsan kartid, wax isku darsan kartaan, kaasaa business la dhihi karaa. Marka anigu kulli anoo sii hadal badinaynin, waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha isu timaado, hana ka bedelaan businessyada hadda aan haysano. Business ka bedelan oo ka faa'iida badan, ka waxtar badan baa waddanka yaallay. Mujtamacaan la jaan qaadna idin lahay.
Dhanka kale, ganacsatada yaryarka ee gobolkaasi waxay walaac ka qabaan sii socoshada ganacsigooda, sida uu noo sheegay Axmed Maxamed Salaad oo ah ganacsade leh goob dhalinyaradu isugu timaado oo lagu iibiyo koofeega iyo macmacaanka. Waxa uu Axmed noo sheegay in ganacsigooda uu ku tiirsanaa dadka qaxootiga ee la keeno, laakiin hadda markii la joojiyey taasi ay hoos u dhac weyn ku yeelatay ganacsigooda.
Magaaladan waxaan ku noolahay 8 sano iyo bar. Anigu businesskan haddaan ka warramo, Soomaali ahaan ma aha siduu ahaan jiray sanadihii horey. Waxyaalo badan baa iska bedelay, waayo basically waxaan ku dhisneen dadka qaxootiga la keeni jiray magaalada imaan jiray ayaa ku dhisneen, laakiin nowadays qaxootigii waa la joojiyey siduu Madaxweyne Trump uu waddanka madaxweyne uga noqtay, ma garat? Marka 80% ama 50% hoos uu dhacay businesskeena anagu. Basically haddii qaxooti la joojiyo, waxaan dhihi karnaa de wax uu micnaha uu kusii soconayo ma laha. The only thing markaan u baahannahay, waxaa jeclaan lahayn in qaxootiga dib nagula soo celiyo oo la keeno, si anaguna businesskeenna iyo howlaheeni nololkeeni aan hor uga sii wadano, waayo dee waddankan qof walba wuxuu u baahan yahay inuu lacag sameeyo siduu u kaafagareeyo familkiisa iyo canshuurtii uu waddanka ka bixinaya intaba.
Cibaado waxay ka mid tahay haweenka ka ganacsada dharka. Waxay dhankeeda muujinaysaa in dadkii la keeni jiray ay u darsadeen, islamarkaana ganacsigoodu uu hoos u dhac ku yimid.
Soomaalida Kentucky way fiican tahay, way isgarab qabtaan, communityyadooda support gareeyaan, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Inkastoonu baryahan dadkii imaanaya u baahnay oo wax yar businesska iyagu maadaama oo dadka imaada xarakaadka noogu jiray, hadda bilahan dambe islow aanu ku jirno, alxamdulilah. Soomaalidu waa dad firfircoon oo waxay rabaan inay iyagu gacantooda wax ku samaystaan intay qof kale sugi lahaayeen, meel kastoy joogaan.
Shukri Cali waa khabiir dhanka caruurta ah, islamarkaana ah hooyo leh saddex caruur ah. Waxay walaac ka muujinaysaa xiriirka waalidka iyo caruurta Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool.
Ilmaheena Soomaalida ah way ku fiican yihiin waxbarashada, dhanka waxbarashada number one waaye. Laakiin dhibka jira maxaa waa? Ilmihii maxay ku lumeen? Xagga waalidkii baa waqti u haynin, shaqo unbay ku jiraan. Marka shaqada badan Maxaa ka fiican inaad 20 minute, 10 minute a day la qaadatid ilmaha, ood wareysatid oo af Soomaali aad ku wareysatid, oo af Soomaali wax walba ugu sheegtid, oo dhahdid, "Maxaa waxaan af Soomaali maxaa lagu?" Adiga xataa aad weydiisay ilmihii, aad ka warqabtid. Laakiin hadda dhibka jira maxaa? Iskuuladii baad tegaysaa, ilmihii baa maxaa weydiinaysaa, "Maxaa mindi lagu dhahaa af Soomaali?" Af Ingiriiska kugula sheegaya, laakiin ma yaqaaneen af Soomaali, ma kugu sheegayaan. Dadka ajanabiga baa nala yaabay. Marka maxaa, even aniga xataa maxaa ahay, hooyo ilmaan leeyahay. Marka I try my best, maxaa isku tijaabiyaa, isku taxaluujiyaa inaan mar walbaba ilmahayga maxaa af Soomaaliga wax walba aan ku baro. Haddana insha Allah meel baa furi doonaa oo maxaa ahaa waalidiinta oo iyo ciyaalka laisku keeno, maxaa ahaa, si ay isku wareystaan oo anakana aan caawino, especially waalidiinta aada u shaqeeya. Marka insha Allah tacaala ciyaalka ha laga taxadaro. Ciyaalka af Soomaali aan kula hadalno guryaha. Af Ingiriiska lagula hadla iyo af Ingiriiska loo dhaafayo hala joojiyo.
Guud ahaan marka loo fiiriyo Soomaalida ku nool gobolka Kentucky, magaalada Louisville waxa ay sameynayaan horumar dhinac walba, waxayna la saanqaadayaan hanaanka siyaasadda, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ee gobolkaasi. Waxaadna arkaysaa ajaanib kala gedisan oo ka dukaamaysanaya mall-ka ay ku leeyihiin magaalada Louisville ee gobolka Kentucky. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaabnaa ean idinkaga soo diyaariyey magaalada Louisville iyo Soomaalida ku nool. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbinayay anigoo Deeqa Soona, dhinaca kaamiradana waa Bashiir Taajir. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idin leeyahay nooli kulantee.